Marka ugu horeysa magaceyga waxaa la yidhaha Aamino Cumar Jaamac. Alaabtan kan waa kal iyo mooye, kashii hoose ku jirtaa waa tana. Annaga makiinado oo wax ku shiidana ma qabno, ma fahamte? Kashaas iyo mooyahaas aa wax lagu tuman jira waagi hore. Annaga ma mashiinkan haddeer oo Chiniiska soo saaray waxba kuma anaan waxaysan jirin. Bakeerigan oo Chiniiska soo saarana shaah kuma cabi jirin, kaasaa shaah lagu cabi jiray waagi hore, ma fahamte? Marka dadkan waa kala dhaqan waana kala af soomaan. Kan dad baa shiiko u yaqaano, qofba waxbuu u yaqaanaa, ma fahamte? Marka kanna waa kii shaah lagu cabaayey. Kurbuntii waa tana. Kurbuntaas aa ujeedid oo saas u dheer sideeda camal, kurbuntan waa tii oo waa bunka lagu shubanayo waay. Waa kurbuntaas aa aragto saas u quruxda badan, ma fahamte? Kurbunta bunka lagu shubo waaye. Marka kan waxa waaye barshin, barshin waaye, ama waagi hore waa lagu seexan jiray. Xataa Kenyaatiga qaar waa isticmaalaan, Turkaanadoo kale iyo Masayda aaday u isticmaalaan. Waxaan u malaysaa inaan isku dhaqannahay, marka way isticmaalaan. Annagana waagi hore barkiiba ma anaa qaban jirin. Geeleyda markay rabaan gabdhaha shukaansi inay u raadsadaan oo kale, madaxooda intay jifi soo mariyaan ama subag, qof walba si u yaqaano, oo bahal yaroo ani haddeer ma idiin soo bixin karo, meelay igu jirtaa, halkaas ay gashtaan filayga ayay gabdhaha labadooda go' intay xirtaan oo geelooda raacaan oo madaxa u diidaan jifida inay ka tirtiranto, oo kan dhac isku siiyaan, geed hoostii seexdaan, ee kan madaxa saaran jireen si ciid uga gaarin. Hadhowna shukaansigooda dhac isku siinayaan, habeenka dil gaaraa la is shukaansanaya, ma fahanti?